Keenay kitaabkani waa xablullaahi almatiin, waa xadhigga Ilaahay adag. Man tamasaka bihi najaa waman takhallafa canhu gariq. Qofka xadhiggaa qabsadaana wuu badbaadaa, ka iska sii daayaana wuu qarqoomaayo, shahawaadka iyo shubahaadku ka qarqoomaa. Kitaabka Ilaahay waa shifaa, waa caafimaad, qalbigana waa daweeyaa, jidhkana waa daweeyaa. Wanunazilu min alqur'aani ma huwa shifaaun waraxmatu lilmu'miniin. Kitaabka Ilaahay waa ma'dubatullaahi fi lard, waa casuumaddii iyo xeedhadii Alla arlada dhigay. Waxaad isweydiisaa uun dhinaceed ka fadhidaa, ma gacan baad ku cunaysaa, ma malgacad baad ku cunaysaa, ma wax ka weyn baad darsanaysaa? Kitaabka Ilaahay waa xeedhee, bal waxaad darsanayso. Qaar baa irbad darsanaya, irbad, qaar baaban ka qatanba, qaarna dee majarafaday wax weyn bay darsanayaan. Marka Ilaahay xeedhadiisa wax weyn baa la.